Tabin toosa oo ka bilaabmatay buur dhakadeed ayaa hadda maraysaa inay tabin toosa ka samayso kulanka dhex maraya Manchester City iyo Real Madrid. Sarakac ugu sarreeya ilaa halka ugu hooseeya kasoo bilow, kadibna tag halka ugu sarreeya. Waa sheekada wiilka yar ee baraha bulshada caan ka noqday, habeen dambana kulanka dhex maraya City iyo Real Madrid ka ah falanqeeya toosa. Warbaahinta caalamka iyo baraha bulshada ayaa si weyn u hadal haysa wiil yar oo u dhashay Peru, kaasoo si lama filaana caan uga noqday kadib markii lagu arkay isagoo si qiiro leh oo xirfadaysan u tabinaya mid ka mid a ciyaaro dhex maraysay dalkaasi. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Clever Human Sanchez. Wuxuu noqday astaan matasha hibada dabiiciga, dadaalka iyo sida riyadu u dhalan karto xitaa meelaha ugu saboolsan. Magaciisu waa Clever Human Sanchez, qiyaastii waa 14 sano jir. Wuxuu ku nool yahay dalka Peru, siib ahaan gobolka Motunis ee buuraha dhexe ee Peru. Xaaladda noloshiisu waa qoys dan yar oo ka fog magaalooyinka waaweyn. Clever waxa uu ku koray deegaan miyiya oo ay ku yar yihiin adeegyada casriga sida internet deg dega ama qalab duubis oo tayo leh. Si kastaba ahaatee, deegaanada adag iyo nolosha saboolnimada waxay noqdeen mid uu hibadiisa ay ku laran tahay. Warbaahintu caalamku waxay Clever ogaatay markii lasoo ogaaday muuqaal isagoo qudhiisu dubay, isagoo qosol iyo xiise leh ku dardaaranaya kulan ciyaareed oo socday. Waxyaabaha muuqaalka ka dhigay mid caana waxaa ka mid a codkiisa faallayahanka sida saxda u yaqaana ciyaartoyda, fasiraadda ciyaarta aada u macaanya, inuu faallayn karo isagoo jooga buur aada u fog, isagoo adeegsanaya keliya mobil yar. Qiiro iyo firfircooni aada u sarreysa ayaa qabsaday TikTok iyo YouTube iyo Facebook, isagoo gaadhay malaayiin daawasho tegey. Kadib markii muuqaalka Clever uu caan ka noqday warbaahinta Spain ee Peru, Argentina iyo Latin America o dhan ayaa waxaa sameeyey barnaamijyo gaara. Bogaha ciyaaraha Spain sida AS iyo Spain oo ku hadla Laatiinka, dad badan ayaa ku tilmaamay faalayahan mustaqbal leh, waxaana la arkaya ololo lagu taageerayo isagoo la geenayo kulan caalamiya oo dhex maraya kooxaha Manchester City iyo in la siiyo tababar muhiimeed loona iibiyo qalab tayo leh. Clever wuxuu noqday astaanta carruurta ku nool magaalooyinka meelaha aan fursadaha haysan. Wuxuu dhiirigeliyey kumanaan dhalinyaro ah ku nool miyiga Latin America, kuwaxaasoo la abuuray barnaamijyo xiise leh. Waxa uu noqday mid ka mid a astaamaha la socodka badan kubadda cagta ciyaaraha badan. Taageerayaal caalamiya ayaa u hambeliyey baraha bulshada. Qoyska Clever waxaa soo gaadhay deeqo iyo caawinimo kala duwan, samafal, fanaaniin iyo taageerayaal badan oo kubadda cagta. Taas ayaa keentay inuu maanta baraha bulshada caan ka noqdo. Inkastuu hadda uusan rasmi u noqon shaqaale warbaahineed, haddana waxaa la saadaalinayaa inuu yeesho mustaqbal warbaahineed, uu noqdo faalayahan ama radio ka shaqeeya si warbaahinta ciyaaruhu u noqdo waxbarasho fursad cusub, taasoo keentay inuu hadda noqdo mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee dalkaasi ku nool Peru. Waxaa laga yaabaa in la geeyo kaalmo caalamiya si toosa uga faalloodo, xidhiidhna lala samayn karo kooxaha waaweyn. Taas ayaana keenaysa in Sanchez hadda uu noqdo. Sanchez ayaa tusaale muujinaya hibadu inay ka khatarsan tahay qalab kastoo casriya, balse ay xidhan tahay rabitaanka jacaylka uu qabo. Muuqaalkiisa timinta Manchester City Real waxay u horseedi kartaa astaan caalamiya, waxaanu noqon doonaa mid si weyn lagu daydo dhalinyarada ku nool Latin America. Kulanka Manchester City iyo Real Madrid ayaa ah kiisii ugu horreeyay uu falanqayn doono, waana kulan ay dunidu wada sugayso. Magaciisu wuxuu si weyn u qabsaday baraha bulshada, taas ayaa keentay in hadda la isweydiinayo mustaqbalkiisa warbaahineed halka uu sii gaari doono. Khaalid Waxyare, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.